Diyaaradahan ayaa waxaa iskale dowlad Islaam ah, sida oo kalena waxa ay kasoo degeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkan ay fariisinka ugu weyn u tahay argagixisada Soomaaliya ka dagaalamaysa 15kii sane ee lasoo dhaafay, waa kooxaha khawaarijta ah. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waddanka laga leeyahay diyaaraddan, qorshaheeda iyo sida oo kale horjoogayaal uu ka mid yahay Cali Dheere oo loo qaadayo dalka Qatar, halkaas oo markaasi ay dowladdan wadahadallo iyo sida oo kale markaasi shirar ay kula soo geli doonto. Waa yaab mana yara dhibaatada Soomaaliya ka taagan 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa xaqiiqo noqotay oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaadeen markan in dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee 15kii sane ee lasoo dhaafay dhibaatada baaxadda le ku hayay dadka Soomaaliyeed. Haddaba si degan u daawada muuqaalkan, waxaad ku daawan doontaan macluumaadyo kaa yaabin doona iyo diyaaraddii lagu arkay maanta Jilib oo iska soo dabadhacaya isbuucaanba. Diyaaradan oo sirdoonka Soomaaliya ay shaaciyeen in 5 maalmood oo xiriira ay iska soo dabadegtay, sidoo kalena xogteeda la hayo. Wadanka laga leeyahay ayaa daawan doontaan iyo sidoo kale markaasi xubnaha horjoogayaasha xilligan loo qaaday dalkaasi Qatar. Haddaba intaanu u gudbin dhammaantiin warbixintan, dhammaantiin si degan u daawada saaxiibayaal. Muuqaalka inaga hubiya inaad leeg saarteen si bulsho weynta Soomaaliyeed ay u ogaato dhibaatada Soomaaliya lagu haya inay ka dambeeyaan dowlado shisheeye. Dhammaantiin waxaan ka codsananaa inay muuqaalkan laygaraysaan, YouTube-keena Haldoor Miidiina subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanadiin. Isku soo laabasho wacan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in diyaarado nooca dagaalka ah iyo sidoo kale diyaaradaha helikobtara ah oo uu ku sawiran yahay calanka waddan ka mida wadamada Carbeed ee Islaamka ah ay maalmihii ugu dambeeyey isaga soo dabalaabanayeen magaalada Jilib oo xilligan ah xurunta ugu weyn ee ay ku sugan yihiin horjoogayaasha argagixisada Soomaaliya 15kii sane ee lasoo dhaafay. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa dagaalka, waxaana la xaqiijiyey inay saanad ciidan, hub iyo sidoo oo kale rasaas ay u wadeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo jab xoogan kala kulmay ciidamada milatariga Soomaaliya ee xilligan ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kadib qabashadii Ceelbuur, dagaalyahanada Al-Shabaab horjoogayaashoodu waxay u firxadeen, sidoo kalena ay u carareen hawdka iyo sidoo kale deegaanada dhaca Jubbooyinka, iyagoo halkaasi aaminsan inay ku dagaalami karaan muddo dheer. Haddaba waa yaab mana yare eh, waxaa la xaqiijiyey in dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la shaaciyey in xilligan cudud ciidan iyo mid milatariba ay ka helayaan mid ka mid a wadamada Carbeed ee Muslimka ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya hagardaamada Soomaaliya. Haddaba hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay shaaciyeen in markii lasoo gaaray 20kii Agoosto ilaa iyo sidoo oo kale maantay oo ay taariikhdu ku aadan tahay 29ka bisha Agoosto, ilaa iyo maalintaasi inta ka dhex lahayd ay diyaaraddan halkaasi isaga soo dabalaabanayeen. Haddaba wadankii ayaa diyaaraddan laga leeyahay? Dowladda dalka Qatar ayaa calankeedu ku sawiran yahay, sida ay shaaciyeen hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana la xaqiijiyey in Qatar 5tii sane ee lasoo dhaafay ay si rasmi ah taakulo iyo markaasi cudud ciidan iyo mid milatariba ay u siinayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa la xaqiijiyey in diyaaradahan ay kutub ka keeni jireen dalkaasi Qatar, sidoo kalena markaasi daawooyin ay keeni jireen, halka dharka dagaalyahanada Al-Shabaab hogaamiyaashooda ay xirtaan ay halkaasi kasoo daabuli jireen. Kabaha iyo sidoo kale tuutayaasha iyo saanada ciidan ay ku qalabaysan yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ay keeni jireen diyaaradahan. Sidoo kale waxaan ka marnayn in raashinka iyo saadka ciidamada ay diyaaradahan soo qaadi jireen. Dalka Qatar ayaana diyaaradan laga leeyahay. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta yaabka leh eedda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ku shaaciyeen in dowladda Qatar ay si rasmi ah faraha ugula jirto dhibaatada iyo hagardaamada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Xataa budada qaraxyada laga sameeyo ee lagu dhameeyo shacabka Soomaaliyeed ayaa laga keenay dalkaasi Qatar. Haddaba waa intee tirada horjoogayaasha dagaalyahanada Al-Shabaab ee maanta u ambabaxaya dalkaasi Qatar? Afhayeen guud ee kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa ka mid ah. Horjoogaha amniyaadka kooxda Al-Shabaab Mahad Axmed Warsame Mahad Karate ayaa isagana ka mid ah. Sheekh Fu'aad Shangole ayaa isagana ka mid ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Abu Cubayda ama Axmed Diiriye uu isaguna qeyb ka yahay wafdiga dagaalyahanada Al-Shabaab ee u baxaya dalkaasi Qatar. Lama oga sababta rasmiga ee xilligana dagaalyahanada Al-Shabaab madaxdoodu ay ugu baxayaan dalkaasi Qatar, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxyeen warar sheegaya in dalka Qatar uu ku howlan yahay in sidii xaaladii Afghanistan oo kale uu ka dhigay gudaha Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in dalka Qatar uu xilligan ku howlan yahay inuu gacanta u geliyo guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dagaalyahanada ururkaasi Al-Shabaab. Waxaana la xaqiijiyey in dhibaatadii ka dhacday Afghanistan sidoodii oo kale uu la damacsan yahay gudaha Soomaaliya. Haddii aan dib idiin xusuusino, dagaalyahanada Taalibaan waxay saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen dalkaasi Qatar, waxaana taakula dadweyne ay ka heli jireen dalkaasi Qatar. Markii dambe oo Maraykanka ka adkaadeenna waxay heshiisiiyey dalkaasi Qatar, iyadoo guud ahaanba wadanka Taalibaan ama Afghanistan xilligan ay ku sugan yihiin dagaalyahanadaasi.
Sidaas si lamida ayay qorsheynayaan dalka Qatar, iyagoo markaasina qorsheynaya in guud ahaanba dowladaha Afrikaanka iyo sidoo kale Maraykanka laga saaro gudaha Soomaaliya, gacanta kooxda argagixisada ahna loo geliyo. Haddaba daawade, xaaladda ayaa cakiran, waxaana laga cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya xilligan ay xiriirka si rasmi ah ugu jirto dalka Qatar, maadaama xilligan ay ka qayb qaadanayaan hagardaamada iyo dhibaatada lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee birmageedada ah. Kooxda arxanlawayaasha argagixisada ee Al-Shabaab ee gobolkooda sii dhacayo ayaa xilligan kala firxad ah, balse waxa ayaan daraha in markii lasoo qaqaban lahaa, cagtana la marin lahaa, ay garab ka helayaan mid ka mid a wadamada Islaamka ah ee markaasi ku yaala qaaradda Asia ama qaaradda Carbeed, kuwaas oo xilligan markaasi dhibaato weyn ka qayb qaadanaya dalalka shisheeye. Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu weyn ee dalalka shisheeye, gaar ahaan wadamada Carabtu, ay ka damacsan yihiin gudaha Soomaaliya? Soomaaliya wuxuu ku yaalaa goob istaraatiijig u ah guud ahaanba adduunyada, waxaana marta badda adduunka ugu dheer oo ah badweynta Indian Ocean iyo sidoo kale badda Cas, waana istaraatiijiyad ganacsi oo adduunyada ugu muhiimsan. Dowladaha Carbeed ee Khaliijku ma ogola in wadanka Soomaaliya nabad noqdo, waxaana sababta ugu weyn ay tahay in ganacsiga adduunka oo dhan halkan u imaanayo, sidoo kalena Soomaaliya ay noqon doonto Ameerikada Afrika ama Geeska Afrika. Sidaas darteed Soomaalida lama rabo inay shidaalkooda la soo baxaan, hantidooda la soo baxaan, waxaana lagu abuuray kooxo argagixiso ah oo lacaga laga siinayo dalalkaasi Carbeed, sidoo kalena taakula dadweyne la siinayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayay ku qaldayaan inay u dagaalamayaan diin, balse waa beentood, oo qof Muslin ah oo masaajid ka soo baxay in madaxa bad lagaga dhufto ama hooyo Soomaaliyeed oo suuqa baradho ku gadaysa in la qarxiyo ma ahan diinta Islaamka wax saal iyo raad toonna ku leh. Taasina waxay muujinaysaa cadowtinimada dowladaha Carbeed ay u qabaan dowladda Soomaaliya, oo aaminsan yihiin in mar un haddii ay Soomaaliya ay nabad noqoto in xaaladuhu ay adkaan doonaan. Haddaba daawad, adigu qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag dhammaadka argagixisada Soomaaliya. Sidee ayaad u aragtaan xilligan argagixisadu wejigoodii dhabta ah ay la soo wada baxeen, sidoo kalena ay muujiyeen inaysan diin u dagaalamayn ee ay difaacayaan danaha wadamada Carbeed iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo Soomaaliya dabin dheer u qodayay muddo dheer? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana jabkii ugu weynaa uu isbuucan soo gaaray ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya loo shaaciyay inuu isbeddel rasmi ah ku sameeyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogaha la helaya waxay xaqiijinayaan in ciidamada milatariga Soomaaliya la shirqoolayo, sidoo kalena markaasi dagaalyahanada ururka Al-Shabaab qaybo ka mid a xogta loo dusinayo. Taasina waxay keenaysaa in saldhigyada waaweyn ee milatariga Soomaaliya ee ku yaala furmaha dagaalka ee gobolka Guud lasoo weeraro, sidoo kalena qaraxyo lagu weeraro, taas oo muujinaysa in xaaladii Soomaaliya ay sii cakarmayso, sidoo kalena markaasi Soomaalida la hagardaameynayo. Haddaba daawade, adigu maxaad is leedahay? Dagaalkan wuu kusoo dhammaan doonaa? Dowladda Soomaaliya ma ka adkaan doontaa dagaalyahanada Al-Shabaab, mise ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa lagu soo jebin doonaa furimaha dagaalka? Nagula wadaag qeybta hoose ee aragtidaada. Sidoo kalena waxaa yaab iyo amakaag leh in xilligan afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Cali Dheere uu kalsooni weyn qabo, sidoo kalena uu leeyahay annaga ayaa adkaan doona, waxaana la socda dowlado shisheeyo ay ka mid yihiin wadamada Carabta, uu si cad uga qirtay waraysigii ugu dambeeyey ee lala yeeshay. Waxaana macquul ah in xilligan dagaalka uu sii socon doono, sidoo kalena kooxaha argagixisada meel walba ay iska soo bahaysan doonaan, iyagoo firxadkooda laga cabsi qabo inay gudaha u galaan qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Isku soo wada duubo, dagaalka qaraar ee udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa gelaya 15 sano ama 20 sannadood oo xiriir ah, taas oo muujinaysa in waayaha kooxdan argagixisada ah ee jabhadda ah uu sii dheeraanayo, sidoo kalena aysan muuqan sabab lagu soo afjari karo dagaalyahanada kooxdan argagixisada ah ee muddo dheer ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Al-Shabaab anugu waxaan u qabi jiray niman faytara ah oo bele ah oo xabadaha sabanka gacanta isaga dhiga oo inkaaranaan u qabi jiray. Qaar yarow qaldi karaa, haddana wakhti dheer qaladka macnaa inuu dadka qaldo kooxdaa yartaa xitaa wakhti dheer inuu sii qaldaa suuragal maa.